Somaliland oo ka jawaabaysa ficilka Ismaaciil Cumar Geelle. Safarkii Firdhiye oo midho dhalay. Muuse Biixi oo Firdhiye ka dalbaday maxaabiista laga hayo. Warbixintan ayaa ku eegi doonaa fulkaanada Somaliland ku soo wajahan, balse marka hore nagu soo biir saad u hesho akhbaraadkii ugu dambeeyey ee geyiga. Maamulka Somaliland ee Muuse Biixi majraha ka hayo ayaa ka fakerayaa sidii ay kaga fal celin lahaayeen qorshaha Jabuuti ay ugu aqoonsatay maamul madax bannaan SSC Khaatumo, sidoo kaleetana ay abaabul iyo taageero ay ula hortaagan yihiin Awdal State. Madaxtooyada Somaliland waxaa ka socda kulamo albaabada u xiran yihiin, waxaana laga cabsi qabaa inay ka soo baxaan go'aamo dagaal. Ujeedka Muuse Biixi ayaa ah inuu dagaal ciidan uu ku qaado Jabuuti. Ujeedka korneelka Hargeysa bahloolka ka dhigtay ayaana la ogeyn goorta uu ka degayo xilka ugu sarreeya Somaliland. Walaaca dadka Somaliland ay qabaan ayaa ah in Somaliland oo dhisan in uu bannayn doono xilka iyo in kale. SSC Khaatumo ayaa sheegtay in maxaabiistay hayaan ee laga qabtay Somaliland 25-kii Agost ay ku jiraan dambiilayaal la qabtay iyaga oo gacmaha dembiga kula jiray oo ay maxkamaday horgeynayaan. IGAD iyo SSC Khaatumo ayaa shalay ka wada hadlay suuragalnimada isdhaafsiga maxaabiista, iyadoo shuruudo ay ku xirtay oo ay ka mid ahaayeen wada hadal maamul siman dhex mara iyo Hargeysa oo xaqiiqda wajahda. Saraakiisha xiran maamulka SSC Khaatumo waxaa ka mid ah shan ka mid ah hogaamiyaashii qeybaha ugu muhiimsanaa ciidanka Somaliland oo qaarkood warbaahinta ka hanjabi jiray, laakiin madaxtooyada Somaliland ayaa is-ilowsiinaysa maqnaashahooda.